Halkan daawade waa Gurmad Media. Qodobadaad ku daawa doontaan waxaa ugu doroon xukuumadda Kheyre iyo Villa Soomaaliya oo ka badbaaday qarax siyaasadeed oo weyn, Ahlu Sunna oo lagu amray inay ka baxaan xarunta Inji, baarlamaanka Galmudug oo maanta yeelanaya kulan deg deg ah. Maxaa looga hadlayaa kulanka? Xog ayaan idinkaga hayaa daawadayaal. Mareykanka oo shaaciyey cidda Al-Shabaab ku gacan siisay weerarkii askarta looga dilay Mandaba Kenya, maareeyo cusub oo mar kale loo magacaabay garoonka diyaaradaha Boosaaso, iyo madaxweynaha dalka Turkiga oo ka digay duminta dowladda Liibiya. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhda waxa ay tahay 19-ka bisha koowaad Janawari sanadka 2019. Intaad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada daawadayaal. Markaana Galmudug, warar soo baxaya ayaa sheegayay in dowladda Soomaaliya ay amar ku bixisay in hogaanka Ahlu Sunno gebi ahaanba ay baneeyaan xarunta Inji oo ah xarun dowladeed fadhina u ah maamulka Ahlu Sunna madaxdiisa sare, sida guddoomiyaha ururka Ahlu Sunna Macalin Maxamuud iyo madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Tallaabadan ayaa sida la sheegayo durbadiiba waxaa diidmo ka keenay Ahlu Sunna, waxayna sheegeen inaysan ka bixi doonin xarunta Inji. Ilo wareedi ayaa sheegayay in xalay ilaa shalay hogaanka Ahlu Sunna ay kulamo ka wadeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, kuwaasoo ka shiriyey amarka kasoo baxay dowladda Soomaaliya. Xogta ayaa intaasi ku daraysa in ciidamo aada u fara badan oo ka amar qaata hogaanka Ahlu Sunna, gaar ahaan Macalin Maxamuud, ay soo buuxu dhaafiyeen xarunta Inji oo ay ku sugan yihiin hogaanka Ahlu Sunna. Dowladda Soomaaliya ayaa wado qorshe ku aadan sidii xarunta Inji looga saari lahaa Ahlu Sunna, maadaama Inji la filayo inay ku shaqeeyaan baarlamaanka labaad ee maamulka Galmudug. Xaruntan oo ah xarun weyn oo kamid ah goobay ay dhisay dowladii Soomaaliya xilligii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Arrintan ayaana noqonaysa khilaaf cusub oonana la ogeyn halka uu ku dambeyn doono. Dhanka kale, xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa kulan deg deg ah maanta ku leh magaalada Dhuusamareeb. Xildhibaanada cusub ee baarlamaanka maamulka Galmudug waxay yeelan doonaan kulan aan caadi ahayn. Kulanka waxaa looga hadli doonaa sidii xildhibaanada ay ugu dhawaaqi lahaayeen guddiga doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug. Xildhibaana ka tirsan baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa xaqiijiyey in kulankan ay yeelan doonaan, islamarkaana ajadahoodu uu yahay magacaabista guddi ka shaqeeya arrimaha doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ayaa maalmaha soo socda waxaa ka dhici doonta doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug. Ku dhowaad ilaa toddoba musharax ayaa u taagan xilka madaxweynaha maamulka Galmudug, waxaana uga cadcad musharaxiinta kale ah Cabdiraxmaan Odowaa, Kamaal Guutaale, Cabdulaahi Faarax Weheliye, Cabdidheere iyo musharax lagu xamanaya inay wadato dowladda Soomaaliya laguna magacaabo Cabdi Kaariye Qorqor. Waxaana doorashadan ku tartamaya musharax ay wadato dowladda iyo musharaxiinta mucaaradka ah. Saddex ka mid ah musharaxiinta uga cadcad Galmudug oo shalay bayaan ka soo saaray doorashada madaxweynaha ayaa sheegay in ay dalbanayaan in 21 beri dib loo dhigo doorashada si ay fursad ugu helaan inay ololo bilaabaan, xildhibaanadan ay la kulmaan. Balse waxay sheegeen haddii arrintaa laga biyo diido ay ka hari doonaan doorashada Galmudug. Waxaana ka mid ahaa musharaxiinta Cabdiraxmaan Odowaa, wasiir hore ahna xildhibaan Cabdulaahi Faarax Weheliye, iyo Kamaal Guutaale, guddoomiyaha xisbiga Wadajir. Xukuumadda Kheyre iyo Villa Soomaaliya ayaa ka badbaaday qarax siyaasadeed oo aada u weyn daqiiqada kadib markii lagu dhawaaqay mashruuca dhismaha magaalooyinka Muqdisho, Baydhabo, Garowe iyo Kismaayo. Ayaa baraha bulshada waxaa isqabsaday su-aal ah: maxaa looga tegay Jowhar iyo Dhuusamareeb oo ay ku kala shaqeeyaan maamulada dowladda saaxiibka la ah ee Hirshabeelle iyo Galmudug? Sheekadu intaasi keliya kumaysan ekaan ee waxaa loo qeylo dhaamiyey xildhibaanada iyo siyaasiyiinta deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle kasoo jeeda. Kadibna waxay toos u gaartay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo kan madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida aan xogta ku helnay, fariintan ayaa waxaa toos u gudbiyey xildhibaano kasoo jeeda labada maamul goboleed. Sidoo kale, mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle ayaa arrintan wax ka weydiiyey wasiirada howlaha guud Cabdi Aadan Hoosow iyo maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, waxaana la sheegay in wasiirada ay u sheegeen mas-uuliyiintii Hirshabeelle la soo xiriirtay in arrintan ay wax ka ogaayeen xafiisyada sare ee dalka. Caasimada Online oo warkan daabacday oo la hadashay xubno ku dhow wasiirada maaliyadda iyo howlaha guud ee xukuumadda Soomaaliya waxay sheegeen in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynahaba ay ka warqabeen barnaamijkan oo ah maalgelin dibadda ah, balse ay go-aankooda ka laabteen markii daqiiqado lagu dareemay saameyntii ka dhalatay. Haddii aysan xukuumadda ka noqon lahayn go-aankan, waxay noqon lahayd qaraxii siyaasadeed ee ugu weynaa.
Abid oo ay la kulmaan Farmaajo iyo Kheyre. Sidoo kale waxay noqon lahayd tallaabo isku xirta magaalooyinka Jowhar iyo Dhuusamareeb oo markii horeba qabay dhibaato loo geystay siyaasiyiintooda. La yaabka ugu weyn ayaa ah in laba ka mid ah maamul goboleedyada helay mashruucan oo ah Jubbaland iyo Puntland ay yihiin kuwo la dagaalsan dowladda, halka labada laga tegina ay heshiis leeyihiin dowladda, waxayna taasi soo nooleysay tuunkii ahaa in dowladda mar walba ay u jilicsan tahay labadan maamul oo qaata inta badan mashaariicda caalamiga ah ee la helo. Dad badan ayaa mahdiyey go'aankan uu qaatay Kheyre, kaasoo noqon karay arrinta keliya ee kiiskan debin kartay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa amarkiisa ku sheegay in mashruucan la gaarsiin doono dhammaan maamul goboleedyada, taasoo ah mid lagu dejinayo dadkii boogta gaartay. Kheyre ayaa lagula taliyay in mashruucan deg deg loo joojiyo ama ay dowladda qaadato midhihii ka dhashay oo noqon kara kacdoon habbeeleed u abaabulan. Waxa uuna ra-iisul wasaaraha qaatay, sida la sheegay, go'aankan ay dadku kala taliyeen. Shalay ayaa Muqdisho waxaa heshiiskan ku saxiixay wasiirada maaliyadda, kan howlaha guud iyo duqa Muqdisho, waxaana heshiiskan uu ku kacayaa 112 milyan oo dollar. Mashruuca heshiiskan ayaa lagu dhisi doonaa magaalooyinka waaweyn ee dalka: Muqdisho, Kismaayo, Baydhabo iyo Garowe, waxaana laga tegay magaalooyinka Jowhar iyo Dhuusamareeb oo ay ka arrimiyaan maamulada Hirshabelle iyo Galmudug. Wuxuuna noqonayaa mid ka mid ah mashaariicdii ugu weynaa haddii uu dhaqangeli lahaa. Magaalada Muqdisho qayb ka ah mashruucan waxaa kusoo aaday ilaa 28 milyan oo dollar. Dhanka kale, mas-uul u hadlay maamulka Hirshabelle laguna magacaabay Cabdulqaadir Muude ayaa si kulul eed ugu jeediyey labada wasiire kale ah maaliyadda iyo qorsheynta Soomaaliya. Muude ayaa madaxda sare ugu baaqay in baaritaan lagu sameeyo cadaawadda ay kula kaceen maamul goboleedyada dalka. Qoraal uu Muudey soo dhigay bartiisa Facebook ayuu u qornaa sidan: Wasiirka maaliyadda Beyle wuxuu cadaalad darro badan ku sameeyey inta uu xilka wasaaraddaasi hayay dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug, wuxuuna si joogto ah Beyle dadaal ugu bixiyey inuu suristaag joogto ah ku sameeyey in labada maamul goboleed aysan gaarin xaquuqdii ay ku lahaayeen dowladda dhexe. Beyle wuxuu kasoo jeedaa Boorame, weligiina hal doolar kuma soo kordhin dowladda dhexe, mana qaadan karno nin halkaasi kasoo jeeday aanan tegin deegaanadiisii in canshuurteennii nagu dhibaateeyo. Dowladda Mareykanka ayaa shaacisay cidda Al-Shabaab ku gacan siisay weerarkii Mandaba ay ku qaadeen dhowr toddobaad ka hor. Taliska ciidamada Mareykanka ee Africom ayaa sheegay inay rumaysan yihiin in mintidiinta Al-Shabaab oo kasoo gudbay xaduudda Soomaaliya ay fuliyeen weerarkii horaantii bishan lagu qaaday saldhigga Mandaba ee Lamu, iyaga oo gacan ka helaya dad ku sugan gudaha Kenya. Waxaan qiimeynay in Shabaabka ay ka yimaadeen Soomaaliya, balse taageero ay ka heleen fududeeyaal ku sugan gudaha Kenya iyo Kenyaan ku haminaya inay noqdaan Al-Shabaab, waxaa sidaasi yidhi agaasime ku-xigeenka sirdoonka ee Africom. Harry Field oo ka tirsanaa ciidamada Mareykanka iyo laba qandaraasle oo kale oo la shaqeynaya wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka ayaa lagu dilay weerarkaas oo weli baaritaan lagu hayo. Mareykanka ayaa wixii ka dambeeyey markii xukunka uu qabtay madaxweyne Donald Trump sare u qaaday duqeymaha ka dhanka Al-Shabaab ay ka fuliyaan gudaha Soomaaliya. Markaana Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa mar kale maareeyo cusub u magacaabay garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Madaxweyne Deni ayaa Axmed Siciid Yuusuf u magacaabay maareeyaha cusub ee garoonka diyaaradaha Boosaaso kadib muddo 6 bilood oo xilkaasi hayay maareeyihii u horreeyey uu magacaabay. Madaxweynaha Puntland ayaa bishii Juulaay sanadkii hore 19 Axmed Maxamuud Xaaji Yuusuf u magacaabay maareeyaha garoonka diyaaradaha Boosaaso. Maareeyihii hore Axmed Maxamuud ayaa noqonaya mas-uulkii ugu horreeyey inta la ogyahay madaxweyne Deni magacaabay haddana xilka qaaday. Garoonka diyaaradaha Boosaaso ayaa dhammaadkii sanadkii hore lagu wareejiyey dowladda Imaaraadka Carabta. Markana warkii dibadda. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ka digay duminta dowladda Liibiya ee taagta daran. Turkiga waxa uu reer galbeedka uga digay inay ka qayb qaataan duminta dowladda caalamku aqoonsan yahay fadhigeedu yahay magaalada caasimadda ee Tripoli. Erdogan ayaa yidhi, haddii aad ka qayb qaadataan in la dumiyo dowladda sharciga ah ee hadda ka dhisan Liibiya, waxaa xiga waa inaad aragtaan kooxo kale oo argagixiso cusub, waxaana dunidu ay wajihi doontaa amni darro hadhow waxba aysan ka qaban karin. Hadda waxay dunidu la daalaadhacaysaa la dagaalanka ururka Alqaacidada, Daacish, Boko Xaraam iyo kuwo kaloo la mid ah sida Shabaab. Waxaase imaan kara wax ku xun waxa ay hadda dowladuhu ka baqayaan haddii ay si wacan looga fiirsan duminta dowladda sharciga ee Liibiya.
Turkiga ayaa wuxuu baarlamaankiisa ogolaaday in ciidamo loo diro dalka Liibiya si ay u difaacaan xukuumadda caalamku aqoonsan yahay taagta daran ee ka dhisan magaalada Tripoli ee weerarka oo ku haya Jenaraal Khaliifa Xaftar oo horey uga mid ahaa ciidamada qalabka sida ee dalka Liibiya. Daawadayaal, waa naga intaa warkaad kala socoteen Gurmad Media.